Runti wacan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkeeda kusoo foolle ayaa daawadayaal waxa aanu kaga faallan doonaa ama aanu kaga hadli doonaa isbeddelka cusub ee Somaliland. Muxuu soo kordhiyey isbeddelkaasi? Waxaanu eegi doonaa maamulkii hore weli ma laga tirsanayaa inuu gacanta ku hayo howlaha maamulka guud ee Somaliland mise waa uu ka madax bannaan yahay? Waxaanu eegi doonaa qodob aada loo hadalhayo oo ah ictiraafka Somaliland oo iminka kolley aada loo hadalhayo maalmahan u dambeeyey, maxaa ka jira? Waxaanu eegi doonaa nidaamkan cusub ama isbeddelkan cusubi xagee buu ka maray maalgashigii, horumarkii iyo yididiiladii la doonayey in isbeddelka laga bilaabo, iyadoo mashquulun lagu yahay qof lasoo magacaabay agaasimaha guud, wasiir ku-xigeen iyo wasiirun laga dhammaan layahay muddooyinkii u dambeeyey. Arrimahaasi ayaa waxaan kala sheekaysan doonaa dabcan Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Mustafa, marka hore kusoo dhawo Somali American TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali, soo dhawow. Horta happy new year. Sanadkiis mayna arag badan.
Sanadkan ismayna arag, ha. Waxaa isu ka dambeysay 24-kii iyo laba madaxweyne oo kala duwan.
Laba madaxweyne Ta kale inagu soo kordhay waxa weeye, horta marka hore Calow, waxaan rabaa inaan kaa tacsideeyo aabbaha oo geeriyooday, Allah raxma raaximiin.
Joe Biden beriga waddanka haysta. Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Laba jeerna waa kula soo hadlay.
Allah yarxamo.
Maad maqal.
Aad baad mahadsan.
Dadka qaar ma jecla in maaragtay tacsiido badan loo soo diro, waayo waxay xasuusinaysaa wixii dhacay. Markaa iska daramay isla wiiga aabbaha dhintaana hooyada baa dhimatay.
Allah yarxamo.
Marka labadeena
Ma ogin ba, Allah yarxama, Allah yarxama.
Marka labadeennaba samir iyo imaan.
Samir iyo imaan.
Ummadana labadaa waalid ay naga baxay.
Waa hagaag. U soo duceeya.
U soo duceeya.
Maasha Allah.
Ilaahay dembigeena waxaana dhaafo.
Aamiin.
Aamiin dhammaanteen.
Aad baad mahadsantay. Waayahay, isbeddelkeenu bilaabi doonaa. Isbeddelkii Somaliland, inkastoo isbeddelku aan ahayn dee wax mar qura soo boodaya, haddana weli waxaa jiitamaya uun hebel laga dhigay agaasimaha ganacsiga, hebel agaasime ku-xigeen.
Iga qoslinaysa.
Soo hadda waad garan. Weli waxaa hadhay hay-adihii iyo batroolkii iyo haamihii iyo maxaygii iyo
6da bilood oo soo socotaa la bedelayaa.
6 bilood soo socota la bedelaya.
Kuwan waa kuwii hore iyo
Culimmadii weli lama magacaabin. Maxaa la yidhaha qolankii sheeg, oday dhaqameedyadii iyo salaadiintii iyana mar haddee waxay u baahan yihiin dowladda. Xaggee la isla maraya, Martin?
Niyow, dee saad u sheegtay, horta Somaliland isbedel weyn ayaa dhacay. Horta dib baan kuu celinaya, dadkii ummadda Soomaaliya layn bay galeen oo way codeeyeen. Waxaana loo codeeyey isbedel. Isbedelkaasna wuxuu ahaa mid dhaqaale abuura, mid siyaasadeed iyo mid bulshadu inay wada noolaato in maaragtay dee la helo ayaa ahayd qodobo asaasi ah oo wada noolaanshaha iyo dhaqaalaha ayaa loo codeeyey. Ummaddu way dareertay. Xisbigii Wadani wuxuu ku guuleystay aqlabiyadii ummadda Somaliland oo dhan. Wuxuu ku guuleystay wixii la odhan jiray popular vote, oo ah dadka xisbiyada ummaddu ugu jeceshahay ayuu noqday isagii madaxweynahoodaba. Wuxuu kaloo ku guuleystay dee political vote-kii oo codkii ugu weynaa dee ayuu helay.
Waa sax. Waa sax.
Oon hore loo arag, 63% ayuu helay. Magaalooyinka qaar, Hargeysa, 400,000 oo qof baa ka codeeyey oo uu helay 200,000, waxaa helay xisbigii kale. Marka dee xisbi guul weyn ku helay, aqlabiyadda ku hogaaminayay ayuu ahaa oo siyaasadii iyo dhaqankii wixii oo dhan ba hogaamiyey. Xisbiga dee markaa waxaa ku baxay maalgashi weyn ayaa ku baxay, waxaana laga filayay dee dhaqaale abuur iyo isbedel. Laakiin waxaad moodaa markii dowladdii la hantay, dadku filitaankii ay filayeen iyo magacaabista ay ku dhawaaqayeen, magacaabistuna waxay ka turjuntaa inta badan dee bolisiga xisbiga ama wixii dadku ugu codeeyeen xisbiga ayaa iskeeni waayey. Marka dadka waxaad moodaa waxoogaa in haddana saluug halkaa ay ka keeneen. Anigu Mustafa maxaa marka Saluuga dee dadka badankiisu waxay filayeen in dadkii hogaaminayay xisbiga ee Soomaalida waxay Ay jagooyin waaweyn qabtaan.
Saluugan maxaa ugu waaweyn? ay jagooyin waaweyn qabtaan.
Taasna maaha wax dee magaranaysaa ka baxsan xayndaabka xisbiga. Xisbi kastaa wuxuu keenaa had iyo jeer 90% dadkii natiijo.
Laakiin markaan eegay raggii xisbiga hogaaminayay badankoodii waxba nin walba meel baa loo dhibay. Maxaa ka maqan?
Runtii ma badna sida la sheegay. Wasiirada oo kale haddaad eegto, xisbigana had iyo jeer de waxaa horkacayay afkaartiisa nimankii la soo shaqeeyay xisbiga, gaar ahaan waxaa aadan loo hayo shoog ku noqotay dadka markaad eegto xisbiga amba madaxweynaha magacaabistiisa cusub, wasiirka waxa weeyaan ganacsiga, wasiirka waxaan ka wada qorsheynta qaranka, maaliyadda, airportka, securityga, adigu positiona aada u ballaaran ayaa waxaa loo magacaabay. Laba siyood baa loo magacaabo: dad aan iyagu malaha ku abtirsanayn xisbiga una soo halgamin, lana soo shaqeyn, Aan xisbiga ahayn ayaa loo magacaabay.
xisbiga aan ahayn.
Markaa taas horta
Oo waxaa ka mid a ninka loo dhibay sirdoonka oo kale miya?
Ha.
Saan qiyaasayo.
Ha, marka horta arrintaas waxay keentay arrin dhaawac weyn ku keentay ayay keentay, laakiin anigu dhinaca kalena waa ka eegay. Nin inta badan waxaa jiri jirtay horta qaabka madaxweynahan cusub u dhaqmayo, aniga laftigaygu wayna iga degi weyday, laakiin haddana waan u garaabay.
Waay, ma speed baa doonaysa lagu socdo?
Speed. Keeni caadiga naqaan. Annaga helnay shantayadii bow, wasiirka maaliyadda, ka qorshaynta, ka qaranka, ciilbax noocaasa, laakiin madaxweynuhu wuu hakiyey dadkii.
Madaxweynuhu markuu suuqa marayo, siduu u socdo, suuq iyo socod maaha. Dee hawshan sidin buu socotaa, maxaa diidantii marka?
Maya, maaha saas maaha.
Kii hore tallaabo dheer baa ku diidayseen, wax walba speed bay ku socdeen baad lahayd.
Maya, iminka ninkan waa runtaas. Markaan anigu eegay, waa qaabkan u dhaqmayo qaab centralistiga weye. Kii hore haddaynu ku eegno inuu yahay nooc min kaligitalis oo kale, ninkana waa centralist.
Marka waxba u firfiirsanaya.
Waxbuu firfirsanaya, waxaan moodaa inuu cusub dheelitirayo. Leadershipka amba horkacan cusub imika la yimina waa mid nagu cusub dhammaanteenba. Inagu waxaanu naqaanaa haddaad reerka tahay madaxweyne ku guulaysato, ol shanta ugu sarreeya.
Reerkii oo dhan.
Reerkii oo dhan soo galaan.
Ku wada tahay.
Laakiin waxaad moodaa waxoogaa inuu hakiyey arrinkaas oo laakiin siiyey saami qaybsi aad u weyn dadkii laga guulaystay. Ninkeenu lagadnay ayuu inoo legday.
Waay, hadda.
Hadda. Laakiin waa siyaasad cusub aad moodaa inay waddankana waxtar u leedahay, dalkana waxtar u leedahay, wada noolaanshaha ummadana waxtar u leedahay. Marka inawey horta waan u bogay.
Marka reer Macalin Quwaax buu u badiyey.
Reer Macalin Quwaax buu u badiyey, haa.
Waa xagga madaxweyne hore ah.
Xagga madaxweyne hore.
Waan ku afgartay.
Laakiin waan u bogay. Laakiin khatartay leedahay ayaa ah inay ismacaashiyaan oo ay ma garanaysaa dee dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay. Madaxweynihii hore oo asaas nooga tagayo, hub nooga tagayo, meel baan wax ku xabaalanayo, nalooga maarmi maayo, sheeko noocaas oo kale ah inay u qaataan qalad oo isfahansiiyana ka Maya, faanku iskama jiro, kaas waa kii xafiiltanke.
Faan baa jira miya?
Laakiin laba arrimood baa banaana madaxweynahan: inuu seefta la dul maro wixii hore ee meesha joogay oo yidhaahdo khatar baa ku tihiin wada noolaanshaha ummadda, waayo 65% baa idinka codeeyey, ya systemkiini was failure, waddankana halkaas u dhigay, therefore anaa ummadda waddanka maamulaya, waxna idinka tixgelin maayo. Inuu sidaa u dhiga waxay si kale inuu dhigo, markuu eega colaadaha bariga, markuu eega galbeedka, markuu eega Hargeysa, markuu eega xafiiltanka noocana, inuu is yidhahdo ummadda dhexdhexaadi oo santarka isugu keenana. Taa laftigeedu waa leader cusub inagu soo foole. Markaa isku soo wada duub, qaabkan u dhaqmayaan isaga iyo Meyer Mooge iyo madaxweynuhu waa qaab isu dhadhow oo isu leeyahay, ma garanaysa, waddanku ha isu dheelitirnaado, horumar ha gaadho. Marka horta waa soo dhaweynaya ilaa imika.
Okay, aad baad fiican tahay. Ammaan iyo dhaliil labadaba way leeyihiin, inkastoo weli early tahay, goor hore inaanu faallayno. Ammaanta waxaa ka mid a, anu waxyaabahan ka hela waxaa ka mid a dhinacii loo la doonayo maamulka ha loo badiyo wasiiradan iyo waxaan laga hadlayo, laakiin anu dhinacan ka hela waxa weeye dadka uu magacaabay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa wada dhalinyaro Ilahay markiis. Marka agaasimayaal, wasiiro, ku-xigeenno waxay u badan yihiin, majoritygoodu waa dad dhalinyaro ah, waana dadka la doonayo jiilashan dambe in laga shaqaysiiyo oo ay fikir kusoo kordhiyaan. Inkastoo ay wada madax xiran yihiin, haddana waa dhalinyaro. Taas waa qodob. Waa qodobka labaade. Waxaan doonaya su-aasha kale inaan ku weydiiyo maamulkii hore. Dadku waxay hadal hayaan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa dadka dhegeysta waxay leeyihiin maamulkii hore ee Muuse Biixi ayaa weli talada dalka gacanta ku haya. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa su-aal weyn. Ta kale aan doonaya horta inaan sii raaciyo waxa weeyaan, horta qaabka madaxweynahan u dhaqmay waa qaab inaga duwan. Waa mar kale aan ku celinaya, waa system inagu cusub, laakiin u baahan inuu hana qaado, inaguna eegno. Aan isleeyahay nabadgelyada, dhaqaalaha wadanka iyo colaadaha waxbuu ka taray, laakiin sidaas ha ahaato. Laakiin Cira style buu leeyahay oo ilaa xisbiga anigu aan ku aqaanay, qofba qof buu agdhigaa, qofba Qof buu agdhigaa.
qof agdhigaa.
Dhibaatadu waxay imanaysaa leadership go-aankii meesha yaala isku halayn baa imanaysa. Iminka waxaad eegaysaa afhayeenka madaxtooyada, wariyaha madaxtooyada, ma garanaysaa, kusiisimaha madaxtooyada.
Marka positionkii baa si wada eegay isku qabsanaya miya?
Positionkii baad waxaad moodaa in la isu dheelitirayo oo mid reerkana iyo mid reerkana iyo mid reerkana. Waa madaxweyne access hawlahaa.
Dadkii dee reer baa wareeriya.
Dadka reer baa wareegay. Madaxweynuhu kule halkaa wuxuu ka dhowrayaa inaan cidna qariib ku noqon oona cidna ku qalon. Laakiin hadhowto waxay imanaysaa qof walba waa la dhegaysanayaa. Dabadna madaxweynuhu caadu leeyahay oo yidhaahda kelmad cajiib uu leeyahay anuu ku aqaanay oo ah odhanaysa uun "Ila suga." Haddaad dhimanayso ila suga, haddaad dhiciso ila suga, haddaad dhiig baxdo ila suga, haddaad dhaawac tahay ila suga.
Su-aasheedu soo noqo.
Ila sugana wadanka kuma shaqeeya dee.
Waay, in la kala gooyo.
Leadership buu u baahan yahay cad oo kala go-an. Caawa dhan ila sugaa nagu jiraya. Wadankan dhaqaale u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay horusocod, wuxuu u baahan yahay in madaxweynihii hore halkuu dhiga laga amba qaado. Marka ila suga systemka noocani ima shaqayso. Ta kale aan sugaynaa waxa weeye 6 bilood ka bacdi ayaan systemkan bedelaya erayada kasoo yeeraya administrationka. Anigu waan kasoo horjeedin dadka marka la magacaabo.
Maamulka hore igu In dib loogu soo noqdo.
Dadka marka la magacaabo In dib loogu soo noqdo anigu waan kasoo horjeedaa. Waayo qacda hore dowladdu kama soo hadho. Talabaad ee jirta waxa weeyaan meel kasta xusuus bay u baahan tahay iyo sii socod. Wasiir haddii maanta loo ballan qaado in la magacaabo, 6 bilood ka bacdi baan haddana ku bedelaya, dee wasaaraddan waxba u tarmayso, ummaddan waxba u tarmayso, cidna waxba u tarmayso.
Cid kale u tarmayso.
Marka waxyaabahaas
Su-aasha igu noqo, maamulkii hore lug miyuu ku leeyahay talada dalka?
Horta waxaa jira adduunka waxa la dhaho parallel government ama shadow administration. Sidaan kuu sheegay, madaxweynaha nabadgelyu raadinaya, wuxuu raadinaya isu tanaasul badan iyo isu dheeli tiran iyo inuu colaadahan wadanka ka saaro. Taasaa markaa waxay keentay in administrationkiisi bilowgii horeba aad mooddo inay ka dhex muuqato inuu yahay shadow administration. Ya. Shadow administrationku dhibaatadu leeyahayna waxaa ka mid ah, madaxweynayaashu markay dhintaan, ninka miyuu dhintaa? So weli ma noola. Acting president is acting like acting president. In la bedelayo mar dhow isaga laftigiisu miyaa la bedelaya?
May.
So madaxweyne maaha? Why is he acting like acting president?
5 sanaa la doortay.
So 5 sano lama dooran.
Hadalkaagu wuxuu u dhacayaa marka in qolo kalena ay gacanta ku hayso maamulka.
De maya.
Waa lala wadaa miya odayga?
Siday meesha u eg tahay Ma oranay waa lala wadaa, laakiin behaviorka Amba habdhaqanka meesha u eg ayaa shadow administration.
U eg. Ayaa u eg.
Madaxweynahan waa madaxweyne nool, waa madaxweyne xaya, leadershipkiisa so far waa good, laakiin jaale madaxweyne waa you are not the acting president. 65% baa ummadda ku doortay. Shadow administration lama tihid.
Taliye.
You are a chosen president.
Waa lagu doortay.
Waa lagu doortay.
Taliyaha ciidanka booliska, taliya Dabagale ayaa dadka xidhxidhi jiray.
Sax.
Weli wuu xidhxidhayaa. Maxaa isbedela marka?
Marka una xidhba.
Maxaa isbedela haddii Dabagale weli dadkii uu xidhxidhi jiray uu liiska hayo, liiskii dowladdii hore oo weli xidhxidhayo? Sidee wuxu jiraan marka? Maxaa isbedela sidoo qolanka 6da bilood la sugeed leh?
Wanigo horta wanaga halkan ka hadalay dhowr jeer, waxyaabaha qaarna waan ismaahinayaa. Waxaan doonaya isdhaafiyo. Laakiin Somaliland muddo dheer waxaa ka jiri jirtay liin baa la cabayaa. Malaa kuwan marka la xidho liin lama siiyaan isla. Laakiin waxaad moodaa had iyo jeer waxoogaa political argos, colaad amba samarsiin. Eeg, dhaawac weyn wuxuu ku dhacay horta dowladdii hore, si waxa looga guursaday aan looga guuleystay aan wadanka hore uga dhicin. Public humiliation baa ku dhacay. Waxaa ummadda reer Somaliland gees ilaa baris la soo taagtay, idinma rabno.
Laakiin wuu diyaar buu ahay.
Ya.
Ninku markuu tartamayo inuu guuleysto iyo inuu guul daraysto, labada diyaar maaha.
Ha, laakiin eeg, popular vote iyo political vote waa laga hela.
Waa la Waa sax.
Magaalo aan laga helin iyo tuulo aan Ah, maya, dee dooda noocan Maraykan kama dhicin.
Weligeed waa sax, weligeed baa la iska heli jiray.
Never in the history 65% lagaga guuleystay madaxweyne. It never happened. Inta badan waxaa lagu guuleystaa 4 percentage. Iyo Hargeysa waxaa lagaga guuleystay 65%. That's waa waxaan loo dul qaadan karin. Marka anyway, qaab waxaa socota hadda samirsiina. Samarsiintiiba markaa waxay noqotay wax allaala wixii xisbiga Wadan u adeegi jiray oo dhan in la qabqabto oo la xidho si loo samarsiiyo. Waxaas wax lagu samarsiinaya dadka maaha. Dadku waxay ku samrayaan baan marka kuu sheegay. Waxay ku samrayaan isbedelkii siyaasadeed laga midho dhaliyey ee dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo hawshiisa watay in la fuliyo oo dadku shaqo abuur helaan oo hore u socdaan oo magacaabis joogto ah una lagu mashquulin.
La sameeyo. Okay. Waxaan kuu sheegay in Dabagale oo ciidanka booliska haystay uu hore dadka u xidhxidhi jiray, iminkana uu la xidhxidhayo. Marka reer hebel iyo reer hebel laga hadlay, waxa la odhan jiray waxaa la xidhxidhaa dadka ama beesha madaxweynuhu iminka Cabdiraxmaan uu ka tirsay ama Garxajis beesha haddaan af ku dhufano, ama fanaan ha noqdo ama mid Xamar ka yimi, reerkaasaa u badnaa baa la yidhi xariga. Maalin dhidumaan eegay isagoo aan laba wiigba joogin madaxweynuhu, weli qoladii unbaa la xidhxidhaya ay madaxweynaha isku haybta ahaayeen. Marka miyaan riwaayad hore aad u dhigi jirteen oo ahayd Muuse Bixi baa reer eryanaya oo xidhxidhaya inay been noqotay oo weli reerkii, masalan Shaafici inaan la yidhahdo weriye ah oo reerka ah Dabagal uu ku tuuray. Ninkii heesi jiray muxuu ahaa magaciisii? Qamar Hadraawi, maxaa la yidhaha, Qamar Sugaani, waa ti la yar garaacay ya. Marka beeshii Garxajka weli waa la yar gargaraacaya. Marka miyaan la odhan karin tii hore?
Nin horta kaale Adiga meel isbedelka kusoo gaadhin.
Dee waxba su-aal baan ku weydiiyey.
Ha, isbedelku adigu weli waxaad ku jirtaa dowladdii hore.
Waaye.
Isbeddelka aynu ka sheekayno. Horumar bay hadda Somaliland ku tallaabsata. Xadhiggan inta waxaanu ka baxno waxyaabaha la taaban karayo ee reer Somaliland baynu ka hadlayna. Xadhiggan xilligiisa u dhammaaday. Hadda dowlad cusub baa timi, maamul cusub baa yimi, tallaabooyinka lagu taabsanayo ayaan doonaya xoogga saarno.
Waay, aaway maalgashigii iyo wixii laga sheekan jiray? Aan horumarka baa kula aaday.
Qodob wanaagsan. Malaa xaggayga haddaan ku noqonaya aniguna. Horta waxaa lagu mashquulay tan way isu tegaysaa maystri. Anaa hadda xaggaaga aadaya. Horta waxaa lagu mashquulay magacaabis badan, round one iyo round two ayaa lagu horta mashquulay. Laakiin su-aasha meesha maqan, anigu waxaan doonaya maamulka markuu isbedelo in wasiirka arrimaha dibadda amba maalgashigu socdaalo waaweyn ay ku kala bixiyaan oo amba Minnesota amba dee dowladaha maaragtay adduunka dee soo maraan oo maaragtay la geliyo, ma garanaysaa, dee kulamo isdaba jooga, ma garanaysaa, qayb weyn la geliya maalgashiga.
uu galo,
Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe in hawshaasi cagajiid inaga noqotaan cidba hadal hayn. Marka waa sidaadaas, waxaad moodaa inaan durtaba isla yara fadhiisanay, laakiin weli waxaa meesha ku jirta calaa 100kii casho ee madaxweynaha cusub.
Weli ma lama gaarin.
Weli may dhammaanin. Marka weli waxoogaa isbedelkeenu filayna Aynu fursad siino.
aynu fursad siino. Waa hadal wanaagsan. Waxaa aad loo hadal hayaa Mustafa Martinow ictiraaf in Somaliland. Qaar waxay leeyihin daaqadii soo saaranta, qaar waxay leeyihin albaabkii taaganta, qaar waxay leeyihin ictiraafka laftiisii in badan bay raadeen, iminka isagii baa inoo yeedhaya. Sidee waxu jiraan?
De horta niyo baryahan dambe ictiraafka hadalkiisa wuu socday. Anigu imika howlahaas waxoogaa waa u yara dhuun daloolaa. Waayo amahan dambe waxoogaa interest Ayaa iga soo yaragalay xagga Somaliland iyo USA bilateral relationshipkooda.
ku jira.
Hadda aniga waxaan isku dabariday US Somaliland Chamber of Commerce oon isleenahay hadda xaggan Ha.
Rugta ganacsiga.
Laakiin dee predominantly Maraykanka ku salaysan. Laba arrimood baana dabada ka wada. Waatan lasoo saaray waxaa la yidhahdaa AGOA, African Growth Opportunity Act, xeer ah in maaragtay dalka Afrikaanka waxyaabaha dabiiciga ay soo iibgeyn karaan. Marka arrinta inaan isu sii ballaarino oo aan ka qayb qaato waa jecelahay, laakiin xaggii gudaha ayaan moodaa inaanay arrimaha noocana Aanay diyaar waxaanay laba socon.
ay diyaar u yahay.
Marka arrinta horta waa dhiirigelinaa. Ta kale jirta waxa weeye haddana ictiraafka. Nin ictiraafka dhowr arrimood baa dabada ka wada. Somaliland marka hore waxay la gashay dee shuraako xagga badda Ethiopia. Ethiopia isbedel weyn ayay xaggii Turkiga ka keentay oo xaggii Soomaaliya Ayay u badatay.
ay u badatay.
Marka arrintaas horta walaac weyn Ayay keentay.
bay keentay.
Laakiin Somaliland fursado badan ayaa weli u furan oo tartankan ka dhexeeya Maraykanka iyo China iyo badahan Inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan xaggan dee command centerka oo isaguna waa fursado waaweyn oo aad u ballaaran oo xaggan maaragtay nabadgelyada security-ga.
inay ka faa'iideyso.
Trump haddaad eegto qodobada waaweyn oo soo saarayna, qodobka ugu weyn ee uu xoogga saaray waxaa ka mid ah security. Hadda wuxuu ballan qaaday in Israa'iil iyo magaranaysaa Nabad ka keenay.
nabad keenaya.
Wuxuu kaloo ballan qaaday xaggan Ukraine iyo magaranaysaa Russia inuu nabad ka keenayo. Waxaanu hadda focus ka saaraya xaggan East Africa inuu xoogga iyadana saaro, Gaar ahaan duleedkan gacanka ee Somaliland degantay.
In nabad la helo iyada.
Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan political maaragtay inay Somaliland fursad siiyaan. Laakiin waxaad moodaa Somaliland, eeg, madaxweyne hore wuxuu ku fiicnaa waxoogaa wuu juqajuqayn jiray, laakiin Somaliland waxay moodaa imika maamulkan cusub inaanu isaguna juqajuqayntii weli bilaabin amba xaggii ma garanaysaa political agitationkii inuu maaragtay waxoogaa ka faa'iidaysto fursadaha noocaas. Marka isku soo wada duub oo Somaliland waxaad arkaysaa fursadaheedu dhinacna waa gabaabsi, dhinacna way soo fiican yihiin. Marka
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiin waxa weye, marka dowladdani iminka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dowlad doonaysa in ra'yiga, afkaarta iyo talooyinka ay at least note garaysato ama idaacad qof ha ka yeedhi aqoon-yahana ama nin wariye meel ha ka sheego, laakiin waxay doonayaan inay wixii ay qodobaystaan oo yar eegaan. Dowladdii idinka horreysay ama tan ka horreysay waxa lagu xaman jiray inaan cidba dhegeysanba, ama ha loo soo qoro warqad ama talaha loo soo jeediyo. Aqoonyahan waxaa tahay reer Somaliland, talo ayaad ku leedahay dalka iyo madaxweynaha. Haddaan ku idhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro talo usoo jeedi, inuu barnaamij soo gunaanadayna, maxaad talo siin lahayd isagii inta kale hawsha la wadaba?
Niyo de horta talooyinka waynu isku wada leenahay. Adiga laftigaaga talooyin badan ayaad marmar sii daysaa oo wax ku oola. Runtii aadna waad ugu mahadsan tahay. Somaliland hadda waxay ku heshay isbedel la taaban karo. Hadda gacanta waxaa ku haya madaxweyne ka duwan kii hore, madaxweyne runtii jecel dhowr arrimood. Horta number one, nabadgelyo waarta ka dhacda wadanka bari ilaa galbeed ay nabadgelyo waarta ka dhacdo. Waxaan horta ku dhiirigelinayaa bariga, gaar ahaan deegaanadan bariga, gaar ahaan qabiilooyinka degan inay nabadgelyo wanaagsan keenaan oo la shaqeeya madaxweynaha, fursadna siiyaan, gaar ahaan Sool, Iyo Sanaag dadkan deganay. Runtii aad iyo aad baan horta arrintaa ugu dhaweynayaa. Ta labaad, madaxweynahan challenge badan ayaa saaran xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, iyo dhaqaalo badan oo burburo waddanka dhacay ayaa horta hortaagan. Waxaa kaloo dee hortaagan madaxweynahan shuraako weyn ayuu la galay xisbiyo oo challenge aad iyo aad iyo aad u badan ayaa isaga laftigiisa hor yaallo xisbiyadu la galay. Ta kale jirta, waxaa jira dad badan oo dee magaranaysa dhaqaalana ku bixiyey, hawl la u hayay xisbiga, oo iyaga laftigooda moodo inay dowladdii iska waayeen. Taana waxaan kula talinaa dadkaasi inay maaragtay isdejiyaan. Talabaadee jirta waxa weeye dadkan imika xilalka loo kiilay ee dowladdii hore ka mid ahaa iyo iyaguna ismacaashiin oo aanay u qaadin in wax dheeraada lagu siiyey. Runtii waxa lagu siiyo nabadgeliyo si looga soo dhiraandhiriyo ummadda reer Somaliland oo ay noolaato. Waxaan xasuustaa beryihii hore dadka inta badan xisbiga Kulmiye ku abtirsadaa waxay qabeen fikir oranaya haddii madaxweynaha iyo reerkiisu ay yimaadaan waa rogmanayna amba waa baaba'ayna. Tiina ma dhicin.
Lama rogman.
Cidina ma rogman, cidina ma dhicin. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaan isu arag cadow, bari ilaa galbeed ay wada noolaataan. Adiga laftigaaga calow talooyin baa lagaaga baahan yahay. Maxaad madaxweynahan cusub kula talinaysaa?
Anu madaxweyne waxaan la sugayey 100-ka maalmood haddii Eebbaha awoodda leh uu ogolaado. Barnaamijkeena wuxuu iska ahaa imika hordhac, introduction, in aynu samayno oo yar eegno meelihii toosin u baahan, laakiin 100-ka cisho baynu u dab dhiganaynaa wixii soo baxay, wixii isbedela iyo wixii talooyina, iyadoo markaasi si rasmi ah. Aad iyo aad baad u mahadsanta saaxiibkayow, barnaamijkaada igala qayb qaadatay. Thank you so much. Mar kale daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi maanta iyo sanadka cusub ugu horreeyey oo aanu kaga hadalno isbeddelka Somaliland ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Oo horta Cirro miyaa laga daaya mise waan si raacnaa? Marduu madaxweyne noqday manaalista iska socotaa Cabdiraxmaan Ciro si fiican loogu garto. Inagoo halka ka salaamayna dhalinyaradii markii horena aan Martino ishaan aada ugu hayaa qabatay kuraasta wasiirada iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo hay-aduhu, dhalinyaro qurux badan oo jiilkii dambe ah oo waxbartay bay u egyihiin, laakiin inay horumar la yimaadaan ayaan iyagana aan u rajaynayaa, oo aanay qabyaaladii awowayaashood iyo raggii ka horreeyey ee tukubayey ay meesha ku wadwadeen inay ka leexdaan oo dadka at least dhaqaajiyaan. Barnaamijkan mid labaad daawadayaal intaan dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xalaale iyo Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya oo dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabad geliyo.